Musharax xildhibaan Cabdi Maxamed Hiirad oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee Somaliland doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada Shiisha, Kalasharka iyo gudaha degmada Garadaga. Waxaana xildhibaanka iyo wafdi ballaaran oo wehelinayay si weyn u qaabilay bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadaga, iyagoo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey xildhibaanka. Xildhibaanka oo gebagabadii loo soo gelbiyey gudaha degmada Garadaga ayaa halkaasi waxaa ka hadlay badiba haldoorka iyo waxgaradka degmadaasi oo si mug iyo miisaan lagu sheegay inay taageersan yihiin xildhibaanka.
Runtii halkan waxaynu u taaganay oo ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Hiirad oo ka sharaxan golaha baarlamaanka xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa annagoo ah degmada Garadag. Dadkan aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen, qoraxda ay taagan yihiin. Waanu idinka mahad celinaynaa si uu kelmaddiisa.
U taagannahay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Hiirad oo ka socda xisbiga Waddani una sharaxan golaha wakiilada Somaliland oo ay dhowdahay muddo xileedkoodii. Waxa ay dadku kuu soo dhaweynayaan xildhibaan oo saab ilaa maanta bacadka u taagnaayeen, ilaa tuulooyinka aynu soo marnay, Karasharka, Shiisha, ilaa iyo Garadag oo ilaa maanta ku sugaysay. Waxaanu kuleenahay ku soo dhawow degmadii Garadag.
Rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Ilaahay baa mahadle sida sharafta leh, qiimaha leh aad noo soo dhowayseen ee aad u soo dhowayseen xildhibaanka. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaad ku soo dhowaataa dadkaagii iyo dalkaagii. Haddana waxaa inoo socdaa shaqadii doorashada, diiwaangelinta. Halmaan hadal kuma jiro diiwaangelinta. Musharax nin waliba wixii uu sii dhigtaa unbuu hadhow ka maalaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabdi Maxamed Hiirad oo u sharxan golaha wakiilada, isagoo u soo kicitimay arrinta diiwaangelinta. Taasna waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, soo dhowow, waa lagu hanwen yahay, xildhibaan ku soo dhowow baanu leenahay.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Hiirad Cabdi Aato oo u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa weeye oo xaaladda kuurgalka diiwaangelinta waday oo u soconayey. Xildhibaan soo dhowow baanu ku leenahay annaga iyo deegaanka Shiishuba dhammaantay, annagoo isku duuban, waayeel, dhallinyaro, cuqaal, warbaahin, wax walba annagoo leh, waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Hiirad oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna hadallo duur xula halkaasi ka soo jeediyey, una mahadnaqay bulshaweynta reer Garadaga soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen.
Marka labaad, waxaan halkan u imi inaan indhaindheeyo diiwaangelinta, inaynu u faydanno. Waxa weeye labada xiniyood, waxa weeye kaadhka, in kaadhka la qaato. Halkii qof inaga joogo, qof kelihii gaadhi baynu u dirayna, diyaar baynu u nahay inaynu ka soo qaadnaynu doonayna. Qof walowba soo sheeg kaadhkaa codbixinta. Maanta ma jirto doorasho, waxa weeye kaadhkaasaa doorashadii lagu gelaya, kaasaa degmadeennu wax ku noqonaysaa, tiradeenna iyo tayadeennuba kaasay wax ku noqonaysaa. Waxa weeye ha la qaato kaadhka codbixinta. Qofkii qof meel ku ogow soo diyaari. Sidaasaan u imi ina gawaadhi baanu u diraynaa, u diyaar garooba kaadhka codbixinta. Soo kaceen ficil degmadahabay u yimaadeen. Hawshaa waa loogu diyaar garoobayaa, dhulkaa la seexinayaa, guryaha looga baxayaa, gogashaa loo dhigayaa, qadooyinkaa loo karinayaa, dadkaana waa u diyaar garoobaysaan. Guddoomiye xisbigu waa iga dambeeyaa, isaguna dhowaan buu soo baxayaa.